Maraykanka markaad maqasho waxaa kugu soo dhacay waddan hodan ah, waddan awood military leh, waddan arrimaha masiiriga ee caalamka jaangooya, waddan hormuud u ah technology. Barnaamijkeena maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa sidee Maraykanku ku noqday waddan quwad ah. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Fage Documentary, waa madal lagu soo gudbiyo taariikhda iyo siyaasadda caalamka. Fadlan daawada nagu taageer subscribe, like iyo share si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Mahadsanidin. Waddanka Maraykanku wuxuu soo shaacbaxay sanadihii 1600. Waddanka Maraykanka waxaa horey ugu noolaan jiray dadka loo yaqaan Calibaysteenka, laakiin sanadihii 1600 waddanka waxaa soo gaaray dad caddaan ah, kuwaasoo kasoo qaxay colaado iyo cudurro ka jiray qaaradoodii Yurub. Kadib markii ay dadka caddaanku yimaadeen waddanka Maraykanka, waxaa dilaacay cudurro cirib tiray dadkii Calibaysteenka ahaa. Sidoo kale caddaankuna waxay la galeen dagaal dadkii Calibaysteenka. Caddaanku intaa keliya kuma ekaan, sidoo kale caddaanku waxay sameeyeen iskuullo ay wax ku bartaan dadkii Calibaysteenka carruurtoodii, kuwaas oo ujeedada ay ka lahayeen caddaanku ahayd inay dhaqanka Calibaysteenka ay ku tirtiraan oo ay meesha ka saaraan. Kadib markay dadka caddaanku meesha ka saareen Calibaysteenkii, waxay u dhaqaaqeen inay horumariyaan waddanka oo xadaaradii ay kala yimaadeen Yurub ka hirgeliyaan dhulka cusub ee ay milkiyeen. Waxayna bilaabeen dhismaha jaamacado waaweyn, kuwaasoo soo saara dadka waddanka horumarinaya. Sidoo kale waxay bilaabeen dhismaha wadooyin iyo khadad tareen. Kuwani waxay muhiim u ahaayeen isku socodka dadka iyo beeraleyda. Sidoo kale dadkii caddaanka ahaa waxay bilaabeen dhismaha dowladnimo casriya oo la isla xisaabtamo oo sharcigu qabto qof kasta ee aanu sharcigu qaban qofka miskiinka ah, kan xoogga weynna aanu sii dayn. Haddii aynu intaa kaga nimaadno taariikhda kooban ee Maraykanka, aynu ka jawaabno sidee Maraykanku ku noqday quwad. Maraykanku wuxuu ku noqday quwad. Maraykanku wuxuu leeyahay dhul ballaaran oo beerashada ku fiican, sidoo kalena leh khayraad dabiici ah. Maraykanku wuxuu kaloo leeyahay dad badan oo isaga isugu filan suuq. Sidoo kale Maraykanku labadii dagaal ee waaweynaa ee caalamiga ahaa wax saameyn ah ama burbur ah uma geysan dhulkiisa, waayo colaaduhu aad bay uga fogaayeen meelihii ay ka dhacayeen. Arrimahani Maraykanka waxay ka badbaadiyeen inuu dhaqaalihiisu burburo, sidoo kalena warshadihiisu burburaan. Sanadkii 1945-kii oo ahayd markuu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida, Maraykanka waxay u ahayd fursad dahabi ah. Wuxuu dhexda u xirtay asaaska hay'adaha caalamiga ah ee dunida sida UN iyo IMF, maadaamuu lahaa Maraykanku dhaqaale weyn oo uu ku fangareeyo inay hay'adahani shaqeeyaan. Laakiin markaynu barbar dhigno wadamadii kale ee ku guuleystay iyaguna dagaalkii labaad ee dunida, waxay ahaayeen wadamo dhaqaalahoodu burburay. Xitaa wadanka Maraykanka wadamada Yurub wuxuu siiyey qaar ka mid ah deymo fara badan si ay dib ugu dhistaan wadamadoodii. Sidoo kale Maraykanku wuxuu yeeshay shirkado ganacsi oo xitaa qaarkood ka dhaqaale badan yihiin dowlado dhan, sida Exxon Mobil iyo kuwo kaloo fara badan. Shirkadahani Maraykanka waxay ka dhigeen wadan muhiim ah, maadaamay door muhiim ah ka ciyaaraan suuqyada caalamiga ah. Maraykanku sidoo kale wuxuu hormuud u yahay technology-ga. Wuxuu Maraykanku soo saaraa hub tayo leh, sidoo kale qalab caafimaad iyo waxyaabo kale oo fara badan. Maraykanku wuxuu kaloo leeyahay siyaasad gebi ahaanba ka duwan tan wadamada kale, siyaasaddaas oo ah inuu albaabada u furo dadka muhaajiriinta ah. Wuxuuna Maraykanku ka faa'iiday qofka soo galootiga ah wax kastuu rabo inuu ka heli karo Maraykanka. Yacni waxaan ka wadaa halkaas, waddanka Maraykanka waxyaabaha kale ee uu ku horumaray ama uu quwad ku noqday waxa weeye, waxaa jira dad badan oo runtii intellectual ah ama aada u caqli badan. Dadkaas Maraykanku markay yimaadaan way soo dhoweeyaan, way ka faa'iidaystaan, dhalashooyin bay siiyaan ama degenaansho. Kadibna aqoonta iyo ilbaxnimada ay dadkaasi leeyihiin oo ay kala yimaadeen dhulkoodii waxay kusoo kordhiyaan Maraykanka. Arrintaasi marka Maraykanka waxay ka dhigtay inuu runtii ahaado waddan sidaasoo kale quwad ah. Barnaamijkeeni maanta daawadayaal intaanu ku egyahay, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe wacan. Fadlan muuqaalkana fogeeyo, meel dheer gaarsiiya.